Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu uga jawaabi doonaa weli su-aalaheennii oo markaas halkooda inooga sii socda, iyadoona markaa qeybihii ugu dambeeyay maanta aan eegi doono. Abad mahadsantiin. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Su-aasha ugu horeysa wuxuu ka imanayaa ama waxaa soo qoray Ibrahim Jamac. Wuxuu leeyahay: Real Madrid ma u baahan tahay weeryahan dilaa? Benzema marba xaalkiisu waasi. Dabcan waa mahadsan tahay, Ibrahim. Benzema waxaad ogtihiin isagu bilowga xilciyaareedka in form aada u sarreeya isagu ku bilowdo. 3 bil kadib waxaad arkaysaa Benzema Benzimihii hore inuusan ahayn, Vinicius ba ka darnaanayo, kubado badan luminayo. Haddana waxaad arkaysaa dee 3 bil kadib uu hawada ka maqan yahay, mar qura marka anteenadiisi inay soo noqonayso sida saaruuq oo kale. Markaas isaga kan waxaad leedahay Ronaldo miya, Messi miya, waa sida xaalkiisu. Marka horta xaaladu waa ka 10kii kulan ee ugu dambeeyay Real Madrid waxay nasiib ku lahayd marka in corona kadib uu u kaco waqtigiisii marka ugu sarreeyay anteenada u joogtay isagu inuu kusoo aado cream, laakiin xilciyaareed cajiib uu sameeyo. Marka horta mustawihiisu marna waa ka waasi waa sax saa sheegtay waay. Nadiga kubadda cagta ee Madrid waxay u baahan tahay weeryahan Kylian Mbappe. Lewandowski lama heli karayo, da'diisuna waad ogtahayba, laakiin weeryahan Jovic waa la keenay, waa socon waaye, lama rabo. Waxaa laga hadlayaa xidig dilaa ee aan u baahnayn waqti inuu qaato. Sidaas daraaddeed Real Madrid Barca iyo kooxahaasi layskama sugo, waa la qabsanayaa, sanadaa la sabraya, 2 sano koob la-aan baxaya, meesha la iskama yeelayo. Taageerayaal kugu foorinaya oo kala daran baa halkaa jooga. Kooxdana maba laga yeelayo haddaysan koob la-aan qaadin oo xilciyaareedka kooxda marka iyadu sanadkii hore Real Madrid koob la-aan bay baxday, suuq waxay ka dhigtay ood ogeydeen. Sanadkan koob la-aan hadday baxdo Barcelona oo Champions League aysan qaadin, suuq waa iyaguna inay wax walba ka dhigaan oo Neymar keenaan, Lautaro keenaan, waa dhici karayaan. Inkastoo laakiin Barcelona weli Champions League ay musharax u tahay oo dabcan ay kamid tahay. Dabcan koox kastoo Messi haystana waa musharaxo, ma sahlana. Marka waa ka marka Real Madrid Mbappe hadday soo hesho, waa waxa waaye wax kaloo idin dhimanaaba iska yaraanayaba. Marka waa kaa. Maxamed Sulaymaan, waxaan ku weydiinaya: Arsenal maxay ugu soo qaadan weyday Thomas Partey? Yaa ka qaaday, walaalow? Lacagtii lagu iibin lahaa 50 milyan keliya, kooxo badan baa u baahan, keligii maaha. Hadda Kanti waa dhaawac badan yahay oo kale, laakiin laba xidig bay u haystaa. Haddii uu ka tago nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Chelsea oo kale, Jorginho laga yaaba inay soo qaadato Chelsea oo kale. Markaas Chelsea lacaga badan bay soo gelisay, xataa inay u suuroobayso uma badna. Laakiin kooxaha u baahan, Manchester United oo kale, nadiga kubadda Matic waa duq, maalin walba ma ciyaari kara 50 kun xilciyaareed inta la ciyaarsiinayo. McTominay waa sax isagu inuu aada u fiican yahay oo xidig fiican uu yahay, laakiin haddii la isla ciyaarsiiyo wax kasii fiican oo kooxda kubadda cagta Manchester United anfacaya. Marka haddii laga eego United kaligeed kama hadlaye, Arsenal hadda aad sheegayso waa kooxda ugu muhiimsan ee hadda mudan xidiga inay qaadato, gaar ahaan qadkeeda dhexe wax badan ka anfici karaya. Marka lacagihii ayaa mushkilad ka taagan tahay. Wuxuu leeyahay: Igama aha jawaab, igama jawaabtay su-aalahayga walaal, buu yidhi Dhaga Softy. Ma raacinin haddee walaalow, ma raacinin su-aasha aan kaga soo jawaaba muxume. Wuxuu leeyahay NK qofay ugu qoran tahay: Salaax haddii uu tago bedelkiisa yaa imanaya Liverpool? Dabcan bedelkiisa xidig midig oo ima Jadon Sancho ima xidigaha sidaas booska ka ciyaari karaya. Hadda markaas Willian oo kale waa shaqayn karaya 2 sano oo kale, faa'iido bay u tahay Liverpool hadda hadday Willian oo kale qaadato, maxaa yeelay booskiisu xidig fiican bay markaas iyadu samayn karaysaa Liverpool. Willian oo kale hadday hesho aad bay ugu fiican tahay. Firmino goolalintiisu aad bay u yartahay buu yidhi, maxaa lagu eedeyn karaya isagoo weeryahanka kuwaada? Dabcan ha ka tegin hadde Firmino boxka ma taagna, Giroud oo kale boxka ma ku jiro, ma loo soo shaqeynayo, laakiin isagu inta baxo qad ka dhexe tago, soo diyaariyo kubaddii, masaaxooyinka uu sameynayo ay ka faa'iideysanayaan Salaaxa inta gooli dhalinaya maane, dowrkiisa ayaa lagu helayaa. Klopp dhowr jeer buu sheegay, marka wax laga sheegay wuxuu yidhi: ninkan kubadaha la dhaliyo isaga ayaa baasa, buu yidhi. Waa daree Chelsea fiiri goolkiisu waa soo diyaarinaya gadaal, markuu kubadda ka soo qaado wuu tuuraya maane, waa maraa soo dhigaya xidiga markaas dhalinayo. Marka waa ka oo nadiga kubadda cagta iyadu markaa Liverpool xidiga isaga wado. Jordan Henderson uma qalmin buu yidhi in la siiyo xidiga ugu fiican, soo maaha?
Dabcan Kevin De Bruyne iyo isaga laba xidigood nucma kala fog oo isku marka isku shaqo maaha marka la fiiriyo. De Bruyne xilciyaareedkiisu absolutely waa fantastic, laakiin aniga iyo adiga iyo waxba ma dooranayno. Darag qoraa oo marka fakarkooda iyagu si ku dabaqaya ayaa markaasi sameynaya, laakiin De Bruyne waa sax, laakiin horyaalka uu ku fashilmay, ha ka tegin ninkana horyaalkii kooxdiisa uu keenay, inkastoo mararka qaar iyadoo aanan xidig koob ku guuleysan la siinayo sidii Liverpool hore loo siiyo kale. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool marka xidigeeda Henderson saas baa loo siiyo. Mukhtaar Axmed Yuusuf buu yiri: dhowr jeer baan su-aal ku weydiiyey, igama soo jawaabin. Real Madrid Gareth Bale maa loo keeni waayey shaxda rasmiga? Gareth Bale adeerow shax rasmi miyaa? Maba istaahilaba nin shax rasmi, maxaa yeelay xidig ahaan isagoo dhaawac dilooday oo mar walba iska dhaawacan, haddana aad arkaysid waxyaabaha uu ku dhaqmayo, tallaabooyin ka fog suluugiisa, waa sababo keenay marka kooxda shaxda ninkan baxaa laga la'san yahay. Zidane heer uu gaaray inuu yidhaahdo haddii maanta uu baxo marka waa wax isaga u fiican buu yidhi, annaga noo wada fiican. Heerkaas ma sahlana inuu gaaro. Marka fursad bay u ahaan lahayd ninka la yidhaahdo Zizu isagu in markaas isaga haddii uu bixi lahaa. Marka xidigii dhoodal ayaa ka wada cabaadaya. Marka shax hadda waqti uu qaato maba la joogaba, sidee uga baxaya baa laga hadlaya, maxaa yeelay fursad caawin karaysana ma jirto xidigan isagu uu ku mudan yahay inuu sii joogo. Ozil sababta markaasi uu ciyaarsiin weyda? Dabcan Ozil noocma khilaaf baa ka dhexeeya isagii weliba Arteta, waana sababta ugu weyn ee laleeyahay xidigan uma ciyaarsiiyo. Qays Thiago Alcantara Liverpool xagee bay marayaan? Weli sheekadoodu waa rahman tahay oo ma dhammaanin. Waxaa leeyahay xaalku weli waa la helaya, waa imaanaya, la socoto. Weli lacagtii Liverpool weli may ogolan. Xitaa Klopp la weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan waa iska diblomaasiyad, laakiin meesha ku jirto. Marka magacaygu waa Maxamed Xuseen buu yidhi, waxaan joogaa Boosaaso. Barcelona Xavi maxaa heshiiskii loo dhamaystiri? Waa Barcelona Xavi iyo maba isku dhawaba. Maxaa ninkan heshiis buu saxiixay, kooxdiisa buu sii joogayaa. Marka nadiib kubadda cagta Barca tababaro cusub bay raadinaysaa, Laurent Blanc ama tababarayaal kale ayaa lagu sheegaya, ninka Kluivert la yiraahdo, rag kale baa la sheegayaa. Musa Wage Barcelona line up ma ka helaya? Barcelona marka hore qorshaheedu wuxuu ahaa ninkan inay iibiyaan, laakiin kooxdii marka laga iibin lahaa markii dambe ka laabatay heshiisko. Marka dood badan baa ka jirtay, waa la iibinaya, waa baxaya. Marka baryahan bawar lagama hayo. Marka magacaygu waa Akram buu leeyahay, waxaan taageeraa Barcelona. Cataloniyaanku may isla ciyaari karin Riqui Puig iyo weliba Aleñá? Dabcan laba xidig oo da-yar waa adag tahay inay wada ciyaarsiisa, laakiin Aleñá boos waxaad ciyaarsiin kartaa kaydka kugu fadhiyo. Riqui Puig iyo weliba Dion oo booska Busquets geysan karaysa, Riqui Puig iyo weliba xidig kale marka qadaxe oo ama Pjanic iyo Dion iyo weliba waxaad ku ciyaari kartaa ninka kale markaas Riqui Puig. Marka waa fursad kale. Marka Pjanic xitaa waxaad u isticmaali kartaa booska Rakitic oo kan waxaad geyn kartaa markaa, maxaa yeele oday 30 jiro haddaad maaragtay oday duq oo aad ninka la yidhaahdo Busquets meesha ka bixisayo, hadda Dion in booskiisa la geeyaaba kasii fiicano. Marka waa kaa soo dhowow leeqay. Su-aasha ma ku habboon tahay Neymar Man United? Dabcan Neymar oo xidiga cajiiba oo tayo badan, xirfadiisa aad u fiican tahay, haddii uu tago Manchester fursad weyn bay markaas u ahaan lahayd Manchester. Laakiin Manchester hadda kooxda xaaladda ay joogto, in lacaga waaliya lagu harqiyo iyo shaqo adag baa maamulka ay sugaysaa. Saas daraaddeed haddii maamulka ay qaadataanna waxay muujinaysaa weli inay tahay Man United qabkeedii xidigaha weyn ay keeni karaan. Sidaas daraaddeed fursad weyn bay u tahay haddii ay qaataan waaye hadda, laakiin miyay heli karaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Su-aal Lampard shaxdiisa suurtagal ma tahay in lasoo wareegto Oblak, Declan Rice, Ben Chilwell? Intuba way doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, laakiin xidigaha Chelsea waxaa ka dhab ay ka tahay horta kooxda in xidiga culus loo keeno, maxaa yeelay heshiiska si u dedejisay hadda sida maaragtay Kai hadda heshiiskiisu hadda waxaad arkayseen marka imaanshaha ninkan Timo Werner uu yimid magaalada London, isla markaana sawirkii waxaad arkaysaa sawirka rasmiga bartiisa markuu soo dhigay Twitterka iyo Instagramka, like buu ugu qabtay, isla markaana dee warbaahintoodu way ka hadlaysaa. Ninkan isagu waa isiiyey baa leeyahay kooxdu. Xamse wuxuu leeyahay waxaan ku weydiiyo maxaad iiga soo jawaabi lahayd buu yidhi. Ma fahmin jawaabta qoraalka su-aasha weydiisay, ugama jeedo halkaa. Magaciigu waa Yonis buu yidhi.
Koeman Man United ayaa rabto, maxaa sababay? Dabcan bedelka Jadon Sancho ayuu noqon doonaa Koeman haddii Jadon Sancho heshiiskiisa lagu fashilmo in Koeman kooxda ay keensato. Marka waa bedelka plan B oo kale ah, sida hadda warbaahinta ay tilmaamay. Sevilla sanadkan koobka Khamiis ma qaadi kartaa? Dabcan Sevilla waa koox xoogan, kooxa dhowr ayaana. Inter baa joogta, ha ka tegin. Manchester United ayaa joogta, ha ka tegin. Kooxo cajiiba, marka fursado ayay markaas u wada haystaa. Marka ma dhihi karna koox ayaa markaa laga qaadi karaa, kooxna waa ma sahlana. Marka kooxaha yaryarka iyagu ka hadda jooga, dabcan kulamo adag ayaana sugaya. Inter oo kale dee Romo, yani kooxo ma sahlana. Waa Cabdikhayr buu yidhi, Romo jooga oo Nairobi jooga, miyaa la dhihi karaa buu yidhi Neymar intuu PSG tagay waa daciifay? Thanks. Dabcan waa daciifay marka lalaayo, dabcan horyaalkaas xajmi ma laha, lama buunbuuniyo, laakiin marka Spain aad gool ka dhalisid iyo weliba markaad Ingiriiska gool ka dhalisid oo xitaa Talyaaniga markaad, yani nocma way ka fiican tahay. Marka laga hadlayo horyaalka shanaad iyo lixaad iyo boos loo raadiyay iyo ma la heli karaa doodaas la gelayo, aad iyo aad bay uga fiican tahay. Marka horyaalka ayaa dilaya, sidaas daraaddeed koox kaloo la tartamaysa oo ku awooda ma jirto. Marka Champions League la maqlaya adi hadda inay PSG dheelayso, inay dheeshay, waxaa laga yaabaa koobka Supercopa inaad xataa inaad maqashay 2 maalin, 3 maalin kadib. Waa sababta marka tartanka marka uu dishay. Wuxuu leeyahay Arthur Melo, Ibrahim Jamac ama Rodrigo Goes. Arthur Melo waa soo geliyay walaal, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Qays Torres taariikhdiisa ayaan rabnaa. Aad u mahadsan tahay saaxiib, way imaan doontaa. Real suuqeeda xidigay u baahan tahay? Kooxaha suuqyadoodu sharaxaad badan bay u baahan yihiin, sida daraadeed su-aalaha intaan kusoo koobi doona xalqooyin gaara. Real Madrid suuqeeda xalqa baan kaaga diyaarin doonaa, kuwa Barca, Chelsea, Man United, Arsenal, Liverpool, kulli waan u iman doonaayo mid mid marka ku raaxaysan doonta haddii uu Beraali ka noqdo. Benjamin Mendy, okay, insha Allah iman doona saaxiib. Walaal Queen Safa, okay. Safwan wuxuu leeyahay maxaa Real ugu talagashay booska labaad ee goolhayaha? Dabcan xidigo dhowra bay doonaysaa. Areola waa ka tegayaa, sax waaye, ama isagu waa baxaya. Kooxa dhowra, xitaa Areola waxaa dhici karaysa kooxa dhowra baa markaas safkeeda u mari karaya. Man United ma u baahan tahay buu yiri difaac dhexe, weeryahan Martial? Horta waa hubaal, maxaa yeelay Martial idinka waxaad ogtihiin garab inuu ahaa. Sidaas daraaddeed Martial bokiska mararka qaar maarata Manchester bokiskeeda faaruq iska ah, maxaa yeelay isaga wuxuu wareegayaa dhexbartama, Firmino camal maarata dhexbartama banaanka wareegaya. Sidaas daraaddeed weeryahan waa u baahan tahay Manchester. Waa sababta Musa Dembele u raadinayso, waa sababta Cavani ay u raadisay, waa sababta xidigo badan ay u raadiyeen. Sidaas daraaddeed lagama maarmataa. Waxaan taageeraa Barcelona buu leeyahay. Dhibicda waxaan joogaa Maxamed Dhibicda, waxaan joogaa Laascaanood. Maxay u baahan tahay difaac? Difaaca dabcan xidigo dhowra loo baahan yahay, ma hal iyo laba iyo saddex maaha. Difaacyo laba iyo ugu yaraan dambeed bidix bay u baahan tahay Barca. Shaqadeedu waxa waaye ma sahlana, marka difaac la-aan maba soconaysaba. Sababta ciyaartooyda ugu dhibaatoodaan Barcelona ay weydiinaysaa Muno. Waa mahadsan tahay su-aashaada iyo weliba siday uga gedisan tahay su-aalaha inta badan lasoo qoro. Antoine Griezmann iyo weliba Philippe Coutinho labadoodu way fiicnaayeen, maxaa sabab? Marka ugu horeysa waxaa sabab u ah marka la fiiriyo maamulka iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona, tababarayaasha loo dhiibay, ha ahaado Ernesto Valverde iyo weliba hadda ninkan oo wax badan aan lagu eedeyn karin, gaar ahaan Ernesto, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona isma weydiin xidigay soo iibsanaysa waa kuma. Marka la fiiriyo Neymar baa kooxda ka tegay. Coutinho markuu imanaya dadku waxay islahaayeen booska Iniesta buu bedelayaa. 11 gool buu ilaa iyo dhowr iyo toban gool buu dhaliyey. Marka la fiiriyo de inta yaroo ciyaaray Janaayo markii yimid ilaa dhamaadka xilciyaareedka, waxaad ogeedeen in sababta ay u ahayd booska laga ciyaarsiiyey xidig bidix baa la ciyaarsiiyey Neymar iyo booska Neymar baa la geeyey. Maaha sida Neymar mid u orod badan, maaha mid sida Neymar marka uu gambis badan, waa maaha sida markaasi xirfadda Neymar uu leeyahay maaha, waayo laba xidig oo sifaadkoodu kala duwan yahay. Sidaas daraaddeed wax ugu weyn waxay tahay sababta in xidigu markaasi aan booskii uu isagu lahaa laga ciyaarsiin ama si qaldan loo isticmaalay heshiiska. Sidoo kale niyad ahaan in la niyad jibiyo xidiga, marka habeenkaas taageerayaasha ay adiga kugu sacbatumayaan goolkii Manchester uu ka dhaliyay afka u saartay Philippe Coutinho, wixii ku dhacay waad ogeedeen. Hadda Rivaldo wuxuu lahaa liiga Barcelona, waxaan arki doonaa Coutinho labaad buu yiri Griezmann, sababtoo ah Griezmann booskii uu ka ciyaarayay Atletico Madrid laacib xora buu ahaa. Booska markaasi qadka dhexinta tago uu kubadda marka difaacada kasoo qaado, kadibna marka geesaha fiiriyo oo meesha doono kubadda, yacni.
Hadda xidiga Messi booskuu joogo xorriyadda markaa uu Atletica ku haystay ma helayo. Sidaas daraaddeed xidiga ani maxaan usoo qaadanaya 120 milyan uga bixinaya, 160 milyan Coutinho maxaan uga bixinaya? Oo kooxdu maxay u baahan tahay garab? Waxaan helayaa ani Sane oo markaas isagu City joogay oo laga heli karayay. Waxaan helayaa Kevin De Bruyne oo booska markaas ani qadka dhexe Rakitic aan helayaa. Waxaan helayaa ani xidigo markaasi garab ah oo da-yar oo cajiiba aan keenaya. Laakiin marka aan xidig booskiisa boos aan ka ciyaarsiiyo, waa mushkiladda ugu weyn ee Barcelona, waana maamulka iyo weliba siri xidiga Ansu Fati iyo weliba xidiga hadda waad arkaysaa Ansu Fati booskiisa wuu kasoo muuqanaya. Maxaa yeelay booskiisa loo isticmaalaya. Waa yarya, waan kula qabaa, waa mashaakil fara badan waan kula qabaa, mararka qaar wuu ka hor imanaya, laakiin booskiisa ayaa laga ciyaarsiinaya. Waana farqiga marka xidig booskiisa la siiyo iyo xidig aan booskiisa la siin. Marka waa kaa waxa ugu weyn maamulka iyo ayaa qaadaya iyo weliba tababaraha oo isagu sababtan lahaa mashaakilka. Aad mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Su-aaluhu aad bay u fara badnaayeen. Marka Qays wuxuu yiri: "Suhayb baan kusoo afmeeraya, aan ku weydiiyey, Real Madrid ma iska daysay Haaland, Camavinga iyo weliba markaasi Van de Beek?" Dabcan booska Van de Beek waxay u badnaan doontaa inay soo qaadan doonaan xidiga Paul Pogba haddii Manchester United uusan la heshiinin. Marka ma sahlana horta sheekada, dabcan wax badan ayaana laysku weydiin doonaa horta suuqa marka uu furmo. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.